Iscishta reer Sheekh Isxaaqow, culumaad leedihiin, caamaad leedihiin, dad wanaagsanaa inku jiro. Balanbaalis waa ku salaamayaa. Reer Sheekh Isxaaqow, dad sharaf leh ee karaamo leh ee cizo leh ee dadka Soomaaliyeed isku haya ahaan jirteen, wanaagsan baa tihiin. Dadkan gabdhahan idiin jooga Jarmanka hoogooda iyo bo-ooda waan dhexgalayaa. Hadhow aniga wax lay weydiin karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Awowgii aan kasoo Xisaaqii aan kasoo farcanay ma noolo. Habeen walba naag baa ku rakaban. Reer Sheekh Isxaaq qabriga inkaga jira nin sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay jannatu firdowso ha geeya oo qabriga waasaxa ugu dhigo, asagii intii dhimatay awowyaashana kasoo farcanay. Cid is-cishanaysa ma jirto. Waa diidan maho sharciga anaa in horgeynaya sharciga. Marka sharciga anaa idin horgeynaya. Ilmo naag wadatana oo ilmo ka daba qaylinayana waa dhammaanaysa. Haddaa idin sheega, hooyo Soomaali ogsalaama, naag dambe oo ilmo ka daba qaylinayaana halkaasay ku wada duwan yihiin. Waa wada geynaa. Ani hal meelaa aqaanaa, waa wada geynaa, anaa idin tusiinaa idinka. Waxaan isku haysanaa caruuraha badbaadi. Ani ammaanka waa iga helaysaa. Anaa dhalay, maxaa kaa gala? Soomaali la aad, go Soomaali la aad. Jarmanaa la joogaynin, Yurub aadan la joogaynin, Maraykanaa la joogaynin. Haddaa adiga waalanta, anaa ku mirqi, waa kaa badbaadina ubadkan ayaa weji mali. I want to come to the kids. Caruurta markay timaada, aniga haddaan kuu sheega, weji malihi, ha iga soo doonin. Waa walaal iyo waa ehel iyo waa tol iyo waa qaraabo. Ama idaacadaha Jarmalkan aan la hortagaya dhiiqadaa samaysiin, ama dowladda Jarmalka wax ka qabanaysa. Peace. That's the two importance. Dowladda Jarmankana waxay raalli ka tahay wax walba usoo gudbiya in ay shaqo ka qabato. Qof gurigiisa awowgii awowgii saddexaad nadiifsaday oo in la dhiiqeyn rabo rabo. Waxaan idiin sheegayaa marka, xalay wixii dadka seexan waaye oo hurdo la-aanta ku dhacday, wabii wabaa leh, waxaan idiin sheegayaa waddan sharci iyo nidaam lahaan joognaa. Go to the police station. Waxaa tagtaa xafiiska dowladda, booliiska u taga. Hello, excuse me, no Somali, no, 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 Somali, Somali bisdheh. Turjubaana lagu qabanaa. Naagtaas hana muu jeedaa? Iga samaysay kanay, iga samaysay kan samaysay, kanba iga samaysay, kanba iga samaysay. Report iga qorno, iga qorno. Raali lagama noqonaya. Magacii islaamnimada iyo magacii soomaalinimada inaa ku dheeshaan, cid raalle inkaga noqonaysa ma jirto. Xalay maxaa dhacay? Horta dadka aniga intay isoo wacaan, "Boqorada Ceeldheer baa ku cays." Ana hadda kule Ceeldheer may waxaabay DNA kayga. She is naag Abgaal ah oo laandheere ah oo fartay doontay bartan TikTok ka qoraysa. Walaa aniga hadday 10 qol iga soo furato, aniga happy ku ah, mana ka hadli kara. Ceeldheer fariisad, boqoradda Ceeldheer fariisaday tara waa fariisana, istaaga day tarana waa istaagaa. Iyadaana i furta, iyadaana i xirto. Naag gob ah oo Abgaal ah oo sanka ka hadasha waa cid u talisana ma jirto. Taasaa idin leeyahay. Anigu naagaha luuqayso gala qolka Ceeldheer, qolka Ceeldheer. Horta qabsada jawaabtiina. Anaana soo daystay. Fartay doontayna iga qori kartaa. She is my DNA. Anaa ila dhalatay taas, dhiigayga dhacaankayga waaye. Cid ka hadli kartana ma jirto, cid igala imaan kartana ma jirto. Ceeldheeray boqoradda waa ila dhatay, boqolaal qol soo furo. Dhugula habritee timaada, adduunka ugu jeclahay. Jah, habaryaashayna way daawanayaan. Habritii adduunka ugu jeclahay, Dhugula, waa ku salaamaya. Wax ka maqan meesha ma jirte. Reer aabi, reer abti, reer awow, reer ayay wada joogaan. Weli GSS waxay wadaa, ii sheegay, waxay wadaa maxaa la dhiiga biyo ma aha, mawaalantihiin haba macana, love you. Taasaa leeyahay. Horta qolka Ceeldheeraa tagay, boqoradaydii la dhalatay, dhiiggayga dhacaankayga aan xalay tagay. Kameeradaa furtay, waxaa shiday video ilmo Jarmalka laga kaxeeya. Hadda anigu ilmo Jarmalka laga kaxeeya unbaan sheegay. Maxaa loo balaanbalay? Maxaa loo ooyey? Maxaa qolo loo soo furtay? Xafar iyo meel bugtaa is og. Haddaana wax laysku ogeyn, waaya loo wada qaylinaya? Waaya hurda la-aanta laisku ridaya? Wabii wabaa waay. Ani hal mar unbaa hadlee. Haddaa idiin soo jeesta. Marka dhegaysto, aniga qolalkiina waan tagaa.
Waana laysoo duubaa wax walba oo ka dhacaya, ama dowladda Jarmanka ah ayaa dhahaysa, ama idaacadaha Jarmankan aan la hortagaya dhiiqadaa samaysiin, ama dowladda Jarmanka wax ka qabanaysa. Peace. That's the two importance. Dowladda Jarmankana waxay raalli ka tahay wax walba usoo gudbiya in ay shaqo ka qabato. Qof gurigiisa awowgii awowgii saddexaad nadiifsaday oo in la dhiiqeyn rabo rabo. Waxaan idiin sheegayaa marka, xalay wixii dadka seexan waaye oo hurdo la-aanta ku dhacday, wabii wabaa leh, waxaan idiin sheegayaa waddan sharci iyo nidaam lahaan joognaa, waddan sharci iyo nidaam lahaan joognaa. Go to the police station. Waxaa tagtaa xafiiska dowladda, booliiska u taga. Hello, excuse me, no Somali, no, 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 Somali, Somali bisdheh. Turjubaana lagu qabanaa. Naagtaas hana ma ujeedaa? Haa, waxa iga samaysay, kanay iga samaysay, kanbay iga samaysay, kanbay iga samaysay, report iga qorno. Hooyada gobta ah ee ishubta ee dahabka ah ee daymanka ah ee aanan dulmi gelin way is og tahay waxa aan samaynaya inay sax yihiin, inaan ummad badbaadinaya, inaan ummad caawinaya, waa la wada ogyahay. Naagta dhiiqada ku jirtana waxay og tahay inay xana markay aragta way cararaysaa. You know why? Ani haddaan baasboor falska wato, shamhaad waa ku salaamaya, Ilaahayga markaa qaada, boqoradii la dhalatay ina hooyo soo dhow. Baasboor bug haddaa intaan boorso ku qaata jidkaas aan maraya, maalintaan boolis arka waa cararaa. You know why? Wax criminal wataa, waa baqanayaa. Adiga haddaa is og tahay inaa ilmo ku dhiiqaysatay, ilmo aad baabi'isay, hana iyo social waa ka baqanaysaa. Waaya igaga baqanaysaa ani? Waaya loo xal maxaa loo hurdi waayo? Waaya qol loo soo furtay? Waaya xal wabaa wabi anoo hurdaa warumahayna qolka Daahir Diina ka baashaalay. Aniga icaaya ama iska daaya, waxba igama qaadaysaan. Soomaalina inkiga adka caruurta aad Soomaali geysaan waa soo celinaa. Bartaana qurbaal ah waa inkiga adkahay. Sharcigana kala saaraani idinka maxaa qaadi kartaa marka? The only way aad samayn kartid, bara bulshaa imaanaysaa, waa qolaa soo furaysaa, waa oynaysaa. Intaasna waa awooda inaan ku dacweey, aan kaa xiro nafis. Gabar Soomaalida walaashayaa tahay. Daahir Calasow hal waxaan ka bartay, ha isoo qabsanay, anu dad uma soo qaban meeshaan. Daahir Calasow, khayr Allah si, hal waxaan wax ka bartay, wuxuu dhahana qofka wuu gubana, wuu kugu nafisa, ha ka jawaabin, faraha ka qaad, xitaa ha dacweynu, faraha ka qaad, iska nafisano. Haw, xalay hadda dadkii marka waxaa waa la hurday saaka ilaa hadda waa lasoo kici waaya, ilaa 6 saac, 7 saac dadku way hurdaayeen. Dadaana weligood 5 saac, 4 saac hurdan. Afro waqooyi waxaa la dhahaa 10-kii iyo 9-kii. Dadaana weligood hurdinaa xalay hurdaa le markay nafiseen. Idinka waxaan isku haysanaa caruuraha badbaadi. Ani ammaanka waa iga helaysaa. Anaa dhalay, maxaa kaa gala? Soomaali la aad, go Soomaali la aad. Jarmanaa la joogayn, Yurubaadan la joogayn, Maraykanaa la joogayn. Haddaa adiga waalanta, anaa ku mirqi, waa kaa badbaadina ubadkanayaa. Weji mali I come to the kids. Caruurta markay timaada, aniga haddaan kuu sheega, weji malihi, ha iga soo doonin. Waa walaal iyo waa ehel iyo waa tol iyo waa qaraabo. Waxaa i daawanaya habrinta hooyaday la dhalatay, waxaa waaya Duglo. Ha layga waraysto qofkaa ahay iyada aniga sal i baar itaqaan, hal guri kusoo wada kornay. Duglo waan ka weynahay. Duglo 15 years, 10 years, 15, 14 years aan ka weynahay. Dugla itaqaana. KBA KDD waa ku salaamaya kaazan ay soo dhow walaashaya joogto wareerkana daawanaya maanta. Ha ooynine, wiiqda intaa iska daysid qoyar socdays. Thank you, soo dhow. Oohinta Daahir Diini waa ku salaamaya. Wa calaykum Allah. Daahir Diini aa jooga jah ilaa adeerkay. Ha ooynine, ha balaanbaline, ordoo dowladaha uta waxaad tirahda naagta iga qabta. Waay inaad nafistaan anaa raalli inkiga ah. Daahir Calasow, khayr Allaha sii, wax fiicanuu i baray. Wuxuu dhahay weligaa Allaha wabikoo ku salaamaya dhiigga soo dhow. Wuxuu igu dhahay hana qofka Caliga ku salaama, thank you. Qofku wuxuu dhahay weligaa qof hadduu kaasoo furta maxaad ka dacweynaysaa? Uu dhahay dad adiga ku hoos imaanaya aad u talisay, leader u tahay, Intee ugu laabataa? Ii sheeg. Wallahi intii intaa fiiri, waxaan ku dhahay, "Daahir Calasow, you right." Wuxuu dhahay, "Ma saxsanay mise waa khaldanadan?" Su-aashaas ku weydii. Waa saxsantahan ku dheh. Dib dambe yaanan kaa maqlin qof qolkaa soo furtay adoo u jawaabaya iyo qof bara bulsho wax kugu soo qoray adoo u jawaabaya. Daahiro, wax fiicanaa i bartay, waa kaa faa'iidaa, everyday kaaga faa'iidaa, waana mahadsan tahay. Aas taasaan ka leeyahay. Waxaa ii soo haray naagihii Jarmalka joogay. Si fiican ii dhegaysto, duuna duubta. Jarmalka waxaa degan dad Soomaaliyeed ee gob ah, hooyooyin wanaagsan, boqorooyin ah, shaqaysto, xoogooda maasho, salaada 5 in the morning kaco, boqoriin ah, ilmahooda xanaansado, Ilaahay uga baqa caruurta. Gurub waa gurubkaas, gurubka dhiiqada ku jira, shiishada ku jira, buufinta ku jira, jaadka guryaha ku gado. Ina dacaray waa ismaqashaa, ina dacaray waa ismaqashaa, ina dacaray waad ismaqashaa. Jaadka guriga aa ku dhex gadaysid waxaa waaya criminal. Ilaahayna raalli kama aha, gaalada aad khiyaameynaysidna raalli kama aha. Yaa ku dhe waa wax wadanka dastuur ay samaysteen, sharci ay samaysteen ayaa jaadaa guriga ku dhex gadaysaa. Markaas hadadaa sarqaaminaysaa, inta la sarqaamaa ilmihii la aadi lahaa, ilmihiina subaxdii caala looma iibsanay. Koose waa ku salaamaya, sweetheartay. Ilmihii raashiinkii iskoolka ay kusoo conaan ay ku seexdaan. Ilmihiina idinka waxaa mas-uul inka ah dowladda Jarmanka. Haddaa rabta mas-uul inaana lagaa noqonin, go back to Somalia. Hargeysa kasoo jeesa abaa, Muqdisho caddee kasoo jeesa, Beled Xaawo kasoo jeesa, Kismaayo caddee kasoo jeesa, Baydhabo Jannaha kasoo jeesa, Jawhar Qurux kasoo jeesa, Boosaaso Bilan kasoo jeesa, markay imu gale Kismaayo kasoo jeesa. Cid kugu haysata mala. Ord dhaqax ilmahaaga. Ilmahaaga haddaa la qaxdid oo ilmahaaga aa wadatid oo ilmahaaga aa xanaanada xanaano aad u haysatid, iskool aa geynaysid, waxbarasho aa, boqolaal baan aqaana aniga oo faamiligayga oo dad aa aqaana, dad aa aqooninba oo Soomaali weyna, ilmahooda wadeen, xanaanaysteen, iskoollo u dhigteen wanaagsan. Shaqo kuma lihi. It's not my business ani. Cunug laakiin inta la waday Soomaaliya la geeyey, la silciyey, dhaqan celis la geeyey, la baabi'iyey. Dadka ilmahooda intay wataan u raaxaysanaya, marna Berbera geysanaya, marna Burco geysanaya, marna Hargeysa ku baashaalinaya, aniga shaqo kuma lihi. Soomaalina way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Laakiin ilmaan wadaa, Soomaaliyaan geynaa, waa silcinaa, waa baabi'inaa, dhaqan celisaan geynaa, Ilaahayna raalli kama aha. Qof walba oo Soomaali ahna damiirkiisa ma siinayo. Taasaa inka leeyahay. Cid bilow aadin oo sankuneeflaa u daba fadhiya, haddaa adiga aa dhashay oo cunuga Soomaali geys oo ila soo xiriira, aniga hanaa lay dhaha, waa soo saaraa, waana keenaa cunugana, investigationa ku sameynaa. Ani hirif furif ma jirto. Yaa ku waday? Hooyadaa aaw, aabbaha aaw? Meeqaanaaga intaan u degay aan ku dhahay, heedha kam ilmihiina soo kaxaysta, laga wada diiday, ay dhegaysan waaye oo codadkooda aan hayaa. Markaan soo celin la wada oynayo. Taasaa idin leeyahay. Dadka waxay isweydiinaya, "Hana adi maxaa kaa galay? Adi shaqadaada miya?" Isma waaba shaqadaydaba. Allahu subxaanahu watacaala baa aniga ugu dhawaanaya ilmaha aan soo celinayaba. Maxaa adiga kuu weydiinaya adoo sanku neeflaa waxaa jirkaaga kasoo goyso oo aad silcinaysid? Maba fiyoobide. Ma qof fiyoob iyo qof xanuunsan? Qofka hadduu fiyoow yahay aabala, qof xanuunsanoo wixii jirkiisa kasoo go-ay wadayoo Soomaali geeyo oo soo silciyey, intee maxaa la sheekaysana? Ani sideen kula sheekaystaa? Wejiga kugu imaada, maxaa ku dhama oo fadhidide? Su-aal lay soo weydiiyo oo muhiimna waa ka jawaabayaa.
Waxaa la weydiiyey hana ilmaha markay soo celista beerta hadday galaan, ay waalidka ka tagaan, ay wax khaldan sameeyaan, maxaa ka bedeli kartaa xaalka noocaas? Haddaba dhagaysto, waxaa jira wiil aan soo celiyey oo aan ka soo saaray Cabud Waaq asoo silsilad ku xiran. Wiil kala intuu arku isoo wacay, wuxuu dhahana wiilkan caawi. Anina wiilkii war uma haayo. Kameeradu ii furay, waaba wiilkii hoognayo baale alla anaa dhintay, warkii ii wad. Wiil kalaa wacay, waa la waday, gurigaa la geeyey, waa loo qabeeyey. Shelteray leeyihin Maraykanka ku artan, shelteraa la geeyey. Qamri bis u cabaa. Waxaa kula dhageyso, aniga waa ku caawinaa, this is the last time. Qamri haddaa cabaysa kuma caawinayo, you have to listen to me. Hayuu igu dhahay. Shelterkii aan geeyey, emailaan u diray, documentkii markaan soo saaray, sifaaradihii videosha iisoo diray, wixii dhan qolada shelterka u gudbiyey. Ninkan dhibaatadan uu soo maraan ku dhahay, waana dhaawac waalidka soo gaarsiiyey. He didn't, wiilkan ma survive garoobin asoo Maraykan ku imaad, shaquu hore ka galay. Xanuunkii iyo wixii iskugu darsoomay. Qof bilo aadan waaye, annaga mashiin ma nihin. Waxa dhacay, wiilkii hadda waa taagan yahay, waa shaqaystaa. Maalin hore sadaqadii soo diraay, maalin hore sadaqa soo dirsanaay, nin fiican buu noqday. Hanuunka Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale, diintana adigu malihid. Shaydaamiyo shaydaamiinta kale, dadka xun baan ka hadlaa, inta wanaagsan animaba la hadlay, madaxa ii saaran tihiin. Islaamnimada cid loo daba fadhiyo oo Soomaaliya sanku nefle ma jirto. Adi anaa block ku saaray, qadka inuu igu xun waa ujeedaa. Kaale kan ha ka soo qaadana, kan anaa block saaraye, dadku qalqal ku ridaa amaadeen. Qof buloo aadin oo Soomaali ah oo sanku neefla ah aan u daba fadhiyo ilmo inaan caawiyo ama cid inaan kala tashta ma jirto. Hal gabaraa jirto. Waxaa laga yaabaa shalay inaa wax yar aan daalnay, waxaa laga yaabaa inaa meel iga furnay, waxaa laga yaabaa shaqa inaan ka iman, waxaa laga yaabaa inaan dhafarsanaa, waxaa laga yaabaa odayga 56 jirka inaan isu soo baabi'inay. Waalanteed idig meel bilo aadin baa tahay, mashiin matid, meel ba kaaga furmay perfecta ma idin karaani. 56 jirka telefoonka kaa xirta bisaa kugu filan. Sambuuqada hoo baxaraan galay maanta kulahaa. Runtaa kuu sheega, gacantayda midigaata Ilaahayna wuu ogyahay, Soomaalina way ogta, waana walaashay iga yar, 30 xitaa maysan gaarin, wayna iga fariisata. Runtaa kuu sheega, wayna iga degan tahay. Waalidayda wiibta waxay tirahda, hoo stop, deg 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 deg, fariiso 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 fariiso, quraan saar baa rabtaa. Jarmalka ii soo haray. Jarmalka saddex aan u kala qaybinayaa, si fiican ii dhegeysta. Saddex qayb baan Jarmalka u kala qaybinayaa, waa afar qayb. Qayb waa dad wanaagsan ee fiican ee gob ah, maba ka hadlaba. Saddex qayb baa jira, saddex qayb kala oo ummadda Ilaahay u jeedin. Qayb waa qayb TikToka naagaha soo gala, si fiican ii dhegeysta. Islaamaha waa xanaaqaysiina laga yaaba, gabdhaha idin dhahaya. Ani islaan iyo habar iyo reer Xamarka sidaa u ag fadhiya, shuushuu ag fadhiyey, waxay bareen waa islaan iyo aayaday iyo habartay iyo reer waqooyiga inaad ka xanaaqdana laga yaabaa. Gabdhaa idin dhaha, gabdho saadan u xanaaqin. Inan maa tirahdeen inama inan markay badanta maxaa lasoo la akriyaa? Inan yaal dayfe waa ku salaamaya dhiig inan yaalo hablo. Haa, qofaa iisoo qor, thank you. Reer waqooyiga hablo, hablo waxaa jira TikToka soo galo oo qaylaan qayladhaan waa waree, gabdhac qacdhac dhoshdhac qabdhac dhoshdhac. Qofaa qol laga soo furanaa, qofkiyaa la caynaa, isirkiisaa la caynaa, aabihiisaa la caynaa, hooyadiisaa la caynaa, waa la wacaa, waxaa laanaa ayaa soo degay, heblaayay kaalayay, anaa kaa dheerayay, anaa kaa laangaabsanay, adaa iga laangaabsan. Horta kuwaas mar dhow oo indindaynayeen. Haddaa runta idiin sheega, kuwaas waa u dhammaatay mar dhow. Bye bye aan u samaynaa markay baxaan. Halkaana soo fariisanaya, heesta waxaan shidanaya baryaba arrin baigaasi ah asun iyo waxaan qaadaya sug. Heesti maxay ahayd?
Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, ruuxii malaasane ari kama macaashe, muruqiina maalo oo maalo, dhulka mira ku bayro ku bayro, macdanta dahabka mujiye wanaaga. Heestaasaa shidanayaa maalintaas, insha Allah. Si aad baro jannada Allah geey, Ilaahu jannada ku geey, wuxuu dhalna cimri caafimaad Allah siiya. Heestaasaa shidana iyo heesta waxaa shidan doonaa, ii sheeg, baryaba arrimaigasiya asuniyo. Heestaasaa shidan doonaa. Okay, horta kuwaas qolalka soo furanaya, dadka ku socda, laandheernimada isku sheegaya, mardhow 4 bilood isiiya, way baxayaan. IP adreesadoodaa lahayaa, taleef halkaasay ku wada jiraan. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryihiina baa ogahay. So kor aan ka tusiinaa. Su-aalaa idin weydiye, WhatsAppkaasayto aniga maxaa su-aashaas idinka 1300, 1200, 1100 ugu daawan, maxaa aniga WhatsAppkaas igeeye? Waxay ku wada hadlaana sooma haayo, waxay ku wada hadleena sooma haayo. Markaas waxay ku wada hadlaan sooma haayo. Markaa aniga simple waxay ku wada hadashay halkaana ku wada jiraan. Haa, hiblaayisaanaa ku samaynayna yah, caawa waxaa ii keentaa adiga buufinta keen yah, adiga jaadka keen yah, adiga doorsho soo dub yah, ilmaha waa soo seexinaya, albaabkan usoo xiraya, albaabka ilmaha markaan usoo xira, haa, kan dhaxa waa u furayaa. Gogosha fadhisa ee hadda markii ugu dambeysay dhahaysay naayaarahee naagta heblaaye heblaaye la dhahaaya, hal naag baa jirta oo dadka dhan madaxa isu gelisa. Islaantaasna jaadkay gadaa. She is the most criminal person I have ever. Halkaasoo ku jira codadkaaga adoo leh, "Hello, ha naahedha, waxaan ku dhihi mataqaanaa, ha hadalladaada bisan ku xasuusina, dhageyso." Way wada qaylay moogta, naamuudiga galayne, naamuudiga galayne, ha nayaa i dhageyso, heblaayo mataqaan, caawo liveka markaan soo korno waxaan ka taagaynaa. Ha anaa aqaan, abtiyaasheed baan kusoo abtirinayaa. Maxaa abtiyaasheed ku geli? Jarmalkaa joogtaa, jaadaa gadaa, gurigaagaaba dhiiqo ku jirta. Xaa gabar masaakiin ah aad u leedahay saan u samey, saan u samey? Gabdhaha aad leedahay lacagaa idin siinaya, igugu handada, dhaha banaanka usoo bax, kan sameeya. Ani guryihii dhamaa jooga, WhatsAppkiin wax ka dhaca war baan u hayaa. Ani midaa idiin sheegaa, dhagaysto. Hab saddexaa u kala bixiyey, afaraa u kala bixiyey, ku wanaagsan kama hadlaayo. Kow, hablaha soo galo TikTogo waa idin kuwa noocaas ah waa u dhammaata. Haddaa idiin sheega, 4 bilood iyo 5 bilood isiiya, waa idiin degay. Stop gabdhaha aboolinka ku sameynaysa. Jarmanka hooyadaana miskalaha, aabahana Allah u naxariista miskalaha, ayeydana Allah u naxariista miskalaha. Jarmanka nin Hitler la dhaha a laga nadiifsaday. Nimanka indha buluuga ah waxay rabaan nabad inay ku seexdaan kuna soo toosaan. Intaas haddaa diidid, shaqo qaran anaa kaa qabanaya, cid kale intaan la gaarin. Mawaalanta. Hello, excuse me, this is Hannah. Oh, Hannah, how are you today? Haye, waxaa ku yaagtaa leyley, maxaa qalbigaaga ku jira? Soo daa. Wac kamerada inta lay shito, aan daldalmaan daldalmaa informationka saasaan u daadinaa, codadka aan u daadinaa, IP adreesadiina, TikTokyadiina, telefoonadiina halkaasoo ku wada jira. Maxaa samayn kartiin marka? Edab maa yeelataan oo akhlaaq ummadda ka yeelataan? Ummadda Ilaahay baa ka fariisataan adduunyada. Taada kale waraa idin haya, wallaahi oo bilaahi, inta ummad iisoo gashay luuqo igu tirada hana Jarmal masaamba, screenshot waan ka wada qaaday. Dadka su-aalada isoo adduunkii ayaabay, Soomaalida Minnesota joogta, kuwii Maraykanka jooga, kuwa Ohio jooga, kuwa joogay Jabuuti, kuwa joogay Soomaaliya, kuwa joogay Nairobi, kuwa joogay Ingiriiska, waa la yaabanya. War wadanka Jarmal sharci kama jira miya? Geesina adeer waa ku salaama, dhiigga soo dhowo. Jarmal sharci kama jira miya? Jarmal maxaa sharci kama jiro? Wixii oo dhanna waa u save gareeyaa idina, sida sanadka 3 sano ka hore aan sameeyey unbaan sameynaa. Guryihiinana dhiiqa in kugu soo galaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa idiin sheegay. Ani ma naxo, waa naxariistaa. Cid Kaa yeelaysana ma jirto oo habar ay dhashay oo Jarmal ah wadanka ku dhiiqlay ku wasakheed. No, no, idinkaa qaxaysiina, idin argagixisaa tihiin, argagixisana. Dulmi iyo dagaal iyo buuq Jarmalka maa raba, wuu daalay. He want have a peace. Waxaana intaa hadda aan ka hadlaya waa daawlagarayna, waa u diraa, wayna daawanaya, ayagaana turjubaansanay. Habrihii hore oo ilmaha laga qaatay oo korkor u oynaya wadanka hana soo qabsana, anagu saacada dad ma soo qabane, naga tag. Habrihii hore aa ilaa hadda ilmahooda la oynayo oo maalin meel ka balanbalay, hoognayoo baanayay ilmaheenay. Xalay bisaa hadlay, maxaa loo wada oy xalay? Maxaa hurdal? Haddaana fiiri, haddaana wax qaban karin oo aanan wax idiin qaban karin oo wax ka bedel, xalay maxaa hurda la-aan? Xalay dadka hurda la-aan ugu dhacday i weydiiyo, maxaa xalay loo balaanbalay, loo oynayay? Iga jawaaba. Waa inta yar oo aan xalay aniga cid aan ka hadli malaha. Just waxaan ka hadlay gabar ilmaheeda Soomaaliya ku celisoo Jarmalka joogto, haliga gaarsiiyaan. Voq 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 boq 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 boq. Qaybtaas waa idiin dayay. Naa hablaha TikToka soo gala ee caaytama aan ka hadla, waa kala saaran yihiin. Kuwa caaytama mayga ka qaato, si fiican ii dhegeysto, waa saddex qayb baa idin dheh. Kuwa mayka qaata caaytama mardhow waa laga tanaasulaa. Markay midan gale, no more caay, no more naag German joogto oo naag kala daaqad intay usoo qabsata sawirkeeda usoo saaraysa, ama Jarmala wadanka ku qarxaya ama ay idinka qaxaysin. Waxaan wax la dhagaysan karaa iyo wax bulo waana duuban yihiin meel walba. Horta waxaan u mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed oo wax walba ii duubo oo ii soo diro. Rokiinaadan waa ku salaama, dhiigga soo dhawow. Dadka Soomaaliyeed ee wax walba ii duubo waa u mahadcelinayaa, thank you very much. Dadkan habrahan caytamaya meeshaasaan ugu haraya. Habraha mayka haysta ilmaha ka dhex oynaya, TikTok laguma diidano, life waa soo geli kartaa, laakiin dad inaa caysid adoo waddan sharci leh lama ogola walaal. Warkayga maku galay? TikTok waa soo geli kartaa, waa ka niikan kartaa, dabagaab waa ka xiran kartaa, waa ka baashaali kartaa, laakiin adoo waddan sharci nidaam leh inaad soo geshid oo habeen iyo maalin dad caysid, Ilaahayna raalli kamaaha, gaaladana raalli kamaaha. Waxaa la dhahaa bullying. Soo qoro, ma aqaanay waxaa la dhahay bullying Somalia. Waxaa lagu dhahaa, soo qoro bullyingkii af Soomaaliya ku sheega, ma naqaan. Faquuq, thank you very much. Faquuq, inaa qof faquuqdid Ilaahayna raalli kamaaha. Qof aa u hanjabtid, qof aa caysid, qof aa faquuqdid, no one will accept that. Sharci ay samaysteen waa Jarmanka iyo adduun weynaha. Qof sawirkaaga xitaa meel soo saari kara ma jirto. Thank you Surmandi, waa ku salaamaya dhaalin, soo dhawow. Hanjabaadna iska daa, taasaa idin leeyahay. Ilmaha dadka haysta waa soo geli kartiin. Ilmaha soos Malyuun Roobl maa ku dayataan? Malyuun Rooblo, wallaahi oo bilaahi, waa walaashay, wayna adeertay, uma faanay. Gabadhaas waxa aan ku jeclahay shaqadeeda guriga, ilmaheeda markay soo seexata bartase ku safrisanaysaa. 30 daqiiqa qofkay u dhaarsan tahay, xitaa 31 daqiiqa kuma darta, 30 daqiiqa ama 25 daqiiqa qofkay u dhaarsan tahay bartasay ku qalaysaa, iyadoo maaha qof kale soo saaranaysa. Maxaa la sheegaa la yira iska kaaleeda. Hadda hadday ku caysaa u tagtid berri aad tiraad Milyuune waa lagu goobta, oo ku hiilinaysaa. Dadka qabuurta ku jiri waa baabi'iseen. Allah u naxariista ayeeye, awoowe Allah u naxariista, habareer Allah u naxariista, eede Allah u naxariista, madaxda dalka Allah u naxariista. Waa dukum daa'im. Reer hebel awowgii aan ka Sheekh Xisaaqi aan kasoo farcanay ma noolo. Habeen walba naag baa ku rakaban. Reer Sheekh Isxaaq qabriga inkaga jira nin sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay jannatu firdowso hageeya oo qabriga waasaxa ugu dhigo, asagii intii dhimatay awowyaashana kasoo farcanay.
Cid is-cishanaysa ma jirto. Waa diidan maho sharciga anaa in horgeynaya sharciga. Marka sharciga anaa idin horgeynaya. Gabdhaha ilmo naag wadatana oo ilmo ka daba qaylinayana waa dhammaanaysa. Haddaa idin sheega, hooyo Soomaali ogsalaama, naag dambe oo ilmo ka daba qaylinayana halkaasay ku wada duwan yihiin. Waa wada geynaa. Ani hal meelaa aqaanaa, waa wada geynaa. Anaa idin tusiina idinkana. Mar dhow waa ka zuulaysiin TikToka. Qaybta saddexaadaa idin sheegaa. Marka kuwo waxaa jira dumarka boqro, dadka reer waqooyiga. I don't know soo inkugu fahansiiya. Waa faha reer waqooyi, idinkana waa fahmaysiin. For example, waxaa jirto gabar la dhaho Sacdiyo. For example, Sacdiyo, ani iyo Shushu iyo Queen Xamdi iyo waa badannahay, waa u tagaynaa. Queen dharee u geynaysaa, ani uunsiyaa u geynayaa, heblaha cuntaa kasoo sameynaysaa, midaa casho u karinaysa, dharkaa loo soo dhaqayaa. Ani gurigayga war uma haayo. Ilmahayga iyo gurigayga iyo murgaxoo ku salaamay, thank you. Ilmahayga iyo gurigayga iyo reerkayga iyo waxa ka dhacaya war uma hayo. Baasta qaleel ilmaha ugu tuura, gurigay joogaa. Mid baan wacaya silandana mitalana, waxaan le: "Walaalo macaano, baabuura wadataa, kaale, waan ku barya, Sacdiya ii baahan." Acuudu billahi, gaari maxaa ku dhac? Waa oyna wii imaana. "Sacdiya ii baahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi." Sacdi waa isku kaadina. Waxay rabaan inay baashaalaan, ilmahay guryaha kusoo xiraan. Nayaa, socialka u tag, waxaa tirada: "Listen here, aniga waxaan rabaa inaan soo baashaalo." Markayga maku galay socialka u tagaysaa, waxaa leedahay: "Waa daalanahay, ilmahan saan u korinaya, maskaxda i qarxi rabta, I wanna have peace." Aabihi waddanka ma jooga maho, naagaa lagu soo dhiiba. "Waa daalanahay, I wanna have a peace, waa soo baashaala." Bax jimcaha, naagta gaalada markay kuu timaado socialada ah, intaa baxdid guriga heblaaye sii martid, wixii lasii gadaayay guriga heblaaye intaa tagtid, jimcaha baashaalkaa bilowdidan ku dheh, iyo buufintii iyo jaadkii iyo balaaye. Buufintu afkaa kasii daynin, lugii gacan ha ku qallashay. Do I care? Ani Daahir Diini sheekaan wadaa, waa kusoo qabanay. Daahir Diini makusoo usug. Daahir Diini maa ii baahan? Maya, iisu waa kusoo qabana, iisuga. Buufinta ilaa Axadda wad maya, ilaa Axadda 8 saac wad, adoo weliba gees gees u socota gurigaaga hadaa rabtid. Ilmahaaga seexi, adna la seexa, Allah ku soo qaadiye, la seexa caruurta. Subaxda Isniinta adoo faya soo kacaysa, ama gacana barlaanta ku noqonaysa, ilmihi ambalaas kugu wacay, ama waa loo isbitaal caadiya noqonaysaa. Ilaan balwada aniga amada kaama istaajin. Codkaaga waxaa hayaa naa, maxaa dhib ma lehe, labadoo saaca maqnaanaynaa, kusoo xir ilbaabka. Midaa jirto waxay ku hadlaysaa afri waqooyiga oo ma aragtay tiqda ah. Waxaan afri waqooyiga waxaan dhahaa hawdka looga hadlo baadiyaha dhahdiin, wadanka way ku cusubta. Taas waxaan u fahmay wadanka inay ku cusubta. Waxay tidhahdaa: "Walaalo, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Ubadka saan guriga ugu tagnaa?" Naa, maxaa kaaga 2 sac 3 saac maqnaanaysa? Soo baxnaya walaalo. Anigu xilli waa in kusoo celina, remember saa u hadashiin le. "Walaalo, walaalo, miyaan ubadka la qaadanayn?" Naa, la qaadan maayo. Maxaa dhacay? Soo bax. Maxaa anaga kusoo hoognee? Naya, maxaa waa caadiya. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Waa caadi. Nawadi, nawadi, nawadi. Ani waa idiin sheegaa, waana idiin degaa. Islaan haddaa tihiin oo Soomaali tihiin oo lidiin soomay oo lidiin salaaday, dadkiina ilmaha baabi'inaya ee Jarmalka jooga, ee buufinta iyo balaayada ku jira, ee TikToka dhex fadhiya, ee habraha 99-ka halkaa ka qaylinaya, ee 300 oo kiilo ah oo geesgeeska u soconaya, mar dhowna caafimaadkiina qasab linku jima lidin geynaa. That's my waaba barnaamijka 2026 aan rab inaan ka hirgeliyo Yurub. Islaamaha Soomaaliyeed oo burburan sandulle in gym lagu geeyo. GP-ga, dhakhtarka xaafadda, lacagaha kaniiniyaasha qaali bay noqdeen. Dowladaha waxaaba u save garaysmaayo. Save maxaa la dhahaa? Uu waxaaba u baaqanaaba milyankii iyo bilyankii ay lacagaha ku bixinayeen dawooyinka. Waxaa la yidhahaa: "Thank you very much, barnaamijka maa noo keentay." Waa barnaamijkaa 3 sano kasoo shaqeynaya.
Dhaqaalihaaba u save garaysmaa, dhaqaalihaaba u kaydsamaa, waa u bax, lacagaaba ka baaqanaysaba. Haddaadan ilmahaaga haysan karin, please, waa saqiira. Allahu subxaanahu watacaala ayaa ammaano kugu dhiibay ilmahan. Haddaa adiga xanuunsan tahay oo TikTok intaad soo gashid naaga iska dhisaysid, ilmihii waa fiic, walaalayo walaal, ilmihii waa fiican yihiin. Waxaa idin sheegaa, naagaha aan sheegaana waa from Somaliland, waa Isaaq, waa Hawiyo, waa Daarood, waa saddexdaas. Waxa TikTok waxa gubay, TikToka waxa gubayna Black waa ku salaamaya, dhiigga soo dhaweyn adeerkay, curudkii Hawiyaa imaaday. Saddexdaas waa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Ummadda kala dhan waa jii nabad, walow aa u badantii dadkiina reer waqooyiga ah. Runtaa idiin sheeg, waxaan qarimahay waxaa u badan gabdhaha reer waqooyiga. Sabab waa ani taasaan la yaabanayo. Af reer waqooyiga ku hadlaan kulligood, isa aan qabiiladooda ma kala aqaan, laakiin af reer waqooyiga ku wada hadlaan. Sabab wax is-cishta. Reer Sheekh Isxaaqow, culumaad leedihiin, caamaad leedihiin, dad wanaagsanaa inku jiro. Balanbaalis waa ku salaamayaa. Reer Sheekh Isxaaqow, dad sharaf leh ee karaamo leh ee cizo leh ee dadka Soomaaliyeed isku haya ahaan jirteen, wanaagsan baa tihiin. Dadkan gabdhahan idiin jooga Jarmanka, hoogooda iyo bo-ooda waan dhexgalayaa. Hadhow aniga wax lay weydiin karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Shuushu soo qabanaa. Wax lay weydiin karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqow, waa idin jeclahay, madaxa ii saaran tihiin. Anigu specially waxaan aada isku naqaanaa dad la dhaha reecaynaashi, walaalahee waaya, habaryaashay macaanaa ii dhashay, Habar Yunis, dadkaas aniga aqaanaa. Ciise Muuse walaalahay weeyaan. Isaaq meel igama jiro, guri walba oo faamiliga Isaaqaa jooga. Aniga waxaan idiin sheegaa, waa iscishan weyseen maho. Dhiiqada iyo rafaadka iyo silaca iyo hoogga markaan dowladda u gudbiyo, 3 bilood, 4 bilood Jarmanka dhag usoo haaya. Hal waxaan ku daraa, Maraykankaan aaday, waxbaa idin weydiinaa. Maraykankaan aaday, waan ka 4 bilood, 5 bilood isiiya. Hadda Maraykanka maxaa la sameeyey? Naagihii ilmihii care-ka lacag ku qaadan jiray autism, idaacadihii ma ka maqasheen? Soo lama soo daynin? Idinkaa idin weydiina. Aniga August, September baa idiin sheegay. Maxaa idin dhahay? Dadaa waxay dhahan haa, naaga waxay tirahdaa haa, naagtan waxay sheegtay waa jiraane, bal waqti aan siin inay run tahay. Haddana taariikhda maanta ku qorto, waa 26-dii January. 3 bilood ama 4 bilood isiiya, I will save the kids, ballan waaye. 3 bilood iyo 4 bilood isiiya, haddaynan Jarmanka la nadiifinin waa la arki doonaa. Hadda ka horna waa idin sheegay, video waan soo duubay, naagihiina baqbaqlaynayo, stop, ilmaha lainka aruursana, ilmihiina idinkoo ujeedin waa la wada aruursaday. Weji ma lihidin, wanaagna ma taqaanin. Soomaalida Siyaad Barre, Allah u naxariista, madaxa ugu istaagi jiray. Cabdi Iley wuu joogaa, ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray, madaxa god Ogaadeen, maxaa la jeel Ogaadeen waxa linkugu sameeyey meeshaas in linku gubaa istaaheshiin kulligiin. Wanaag ma taqaanin oo ixtiraam ma taqaanin oo walaalta koriga hoos linkula hadlay. Ummadda ammaangeliya. War wadanka Jarman dad baa samaystay. War Jarmanka adduunyadii baa waxay taagan. War anigu iimeelaan haayaa, waxir isug, haa, waa kusoo qabanaya, iisug, waxir iisuga, waxir iisug, muuda galaa. Malay maqlaa? Waxaa idin sheegaya waxaa waaye, may maqashiino? Haa, markaan ka imaanayay Maraykanka waxay dhahayseen haa, bal hala suga, naagtan masiibo waaye, naagtan balaayay u shaqaysa, waxay u shaqaysa la garan maaye. Hadda Maraykanka maxaa ka socda? Fraud. Waa idin sheegay, kidisaa imaanay, waana imaaday.
Rowda kidisaa imaanaa, waa imaaday. Jarmalna 4 bilood, 5 bilood isiiya. Haddaynan dhegay iyo faray ka kicin, haysalaamina. Dad badanna waa la kala baxaa idin. Horta habraha jaadka iibi, habraha buufinta, kuwaas automatic ilmaha waa laga qaadaa. Cid isweydiinaysana ma jirto. Haddaa buufin hadda cabtid, hadda ka waantaanow. Jaad gurigaaga haddaa lagu gado, yaan lagu gadan. IP addresskaaga hayaa. Sug, waxaa idin tusiinaa teleefoonadiina. Mujedin intaasoo qofaa ku jirto, mujedin. Animaa idin dhalay, animaa idin dhalay. Waa waxa jaadka wada gaday, wax meesha ku baashaala, nambaradiina ku jira, codkiina ku jira. Intay ka keenan WhatsApp groupkan? Ma groupkan ku jira aniga? Intay ka keenan aniga groupkani? Groupkan aniga intay ka keenay? Shalay gabadha yariista aan ka hadlay oo aan dhahay Maxamed adrasalo, gabadha yariista aan ka hadlay oo aan dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadha yariista aan ka hadlay oo aan dhahay gabadhaana meesha ku dhibaataysan, aa xalay la seexan weyseen. Haddaa idin sheegaa, buufin haddaa cabtid, shiishad haddaa cabtid, qamri haddaa cabtid, wax walba haddaa cabtid, ana I don't care. Laakiin ilmaha dowladda u dhib. Waxaa tirahdaa madaxa soo furra, way igu kacsanta maanta. Ha, I don't want inaa ilma caruur ka qaad mas-uuliyad. Farta ka saar socialka, naag batrooniyaala lagu dhiiba, that's it. Intaasaa idin leeyahay. Haddaad caruurtaada haysan weysana, waa lagu haynayaa. Anaa ku leh ooyin laheedaa, caytamin laheedaa, qolal soo furan laheedaa, yaaba idiin jawaabaaba. Ani wabaa wabii weligey Soomaali hal waxay igu taqaanaa. Weligey, Mahdi waa ku salaamaya, thank you very much. Weligey aan dad Soomaali uma jawaabo, mana u jawaabi doono. Aniga farxaday ii tahay in laysoo labisto. Parlo ku salaama dhalin. In laysoo labisto, qol lay furto, waqti lay geliyo, lay falaaqayo. Maxay tiri? Codkeeda ku soo celi. Maxay tiri? Codkeeda ku soo celiya. You are someone and somebody. You are something and somebody. Aniga halkaasaan iska jiifaa. Waxaa war a ka haysiin barumaha 56 jirkee. Marna cambuulo, cambuulo aan dabka intaan ku kariyo gubaan siinaa, marna caana garoortayda. Ani asagaba cambuulo isku dagaalaynaba. Cambuuladayda sii, cambuuladayda caana garoor ku darmay. Aniga sokor, sokor soo gada gurigeeda, sokor laga meel odayo qanaxa ku jira. Idinkana anaa iga sheekaynaysiinba. Alla laa dheeraysaniya, naagtu laa dheeraysana. Wallahi billahi tallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Puh! Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Aniga siduu Ilaahay iiga adiga inkaga adka hadda idin sheegaa inka qamarnay taas. Jarmalka maajaad ogol gurigaada ku gadaysaa miyaa? Iish maqaaxidii aa ka shaqeyn jirto waa kaa soo xirantay, waa ku tilmaama animaanaa ku dhalay. Maqaaxida aa ka shaqeyn jirto adiga aa lahayd miya? Ma aqaan, waa kaa soo xirantay miya? Gurigaad ku gadaa marka. Jarmanaa kaa yeelay miya? Jarman oo wadankiisa drugs ka nadiifiyey, dadkiisa dhahay nabad ku noolaada, cuna, caba, seexda. War nimcada, nimcada inkaga dartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaaliyey, dad baa ku dream garaynaya Jarmanka yaa geeya. Sharci yar baa lagu siiyey, guryaa lagu siiyey, maad edab ku noolaataan. Shaqadeyda waayo adiga icaynaya, ani adig kuma daba fadhi, because baastarad baa tahay, xashiish cabtooy ah, buufin cabtooy ah. Ilmo ma u qalantid. Haddaa ilmo silcinayna waa lagaa badbaadinaya.